Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan bariyey, intaan biyo samsamana cabay ayaan idhi, Ilaahu cilmigaa dhaxalka aan fahmaa. Kadib subaxii markaan soo toosay ayaan kitaabkii akhriyo, sidii ayaan ku fahmay mas'aladii aan fahmi waayey.
Iyadaan cidina kuu dhigin baad fahanto, Ilahay ducadaadi aqbalay.
Haa, waana mas'aladay odhan jireen xataa awliyadu ma fahantay odhan jireen culimadii hore markay ka yaabaan.
Waa barnaamij wata astaamo iyo calaamado mucjisa oo ay adag tahay inuu qof yeesho, balse Alle ku ilhaamay wadaad dhallinyaro ah oo noloshiisa qayb ka mida ku soo qaatay derbi jiifnimo.
Waxaan odhan jiray ninuu aabihii deyriyo daayacaan ahaye, duul kalena wuu ciyaarsiinaya, ana dabadda ii tooriye, walba wuxuu duul ciyaarsiiyaba anunbaa dunyada u dirsane, waxaan dib jira hadaba marban doolar heliyo daar cagaha gelin.
Marar badan wadaadkan dhallinyarada waxaa la arkay ducadiisa iyo tubtiisa, waxaana uu Alle caafimaad ka siiyey dad la tabcaansanaa xanuun nasiibay.
Waxyaalahan ku ducaysan jiray berigan qur'aanka baran jiray, waxaan xusuustaa ilmadu iyaday taa i di'i jirtay, Ilaahay baan baryi jiray, Ilaahu qur'aanka igu soo deji baan odhan jiray.
Waxa uu alifay islamarkaasina muddo bil oo keliya ku hindisay xisaab mucjiso ah oo lagu soo saarayo aayaadka kala duwan iyo bogaga Qur-aanka Kariimka, taasi oo dadyowga qaar aanay maangal u arkaynin.
Beriga aan noloshaa ku jiray aynu soo tilmaanay, nin ayaa beri idakhray, waan xusuustaa. Kadib markuu idakhray Nabar ha ayuu igaadhsiiyey adigu.
Nabar buu ku gaadhsiiyey. Waay.
Nabarkii markuu igaadhsiiyey ayaa waxaan idhi, ninkaa xidha un baan idhi, sidii wax askartii la hadlay oo kale un baan idhi, halow waar hebel xidha. Dabeetana halkii baa lagu xidhay. Markaasaan is idhi, waar waan iska saamxay, iska soo daayay. Haddanaan sidii u idhi, way soo daayay. Hadda isma maqlayno, islama joogno askarta.
Laakiin sidaa doonaysa way u dhacday.
Waxaan xusuustaa weligay ma garanaya inta la weydiiyey saacaddu waa imisadii, qof xidhan saacadna la weydiiyey oo aan iskhilaafnay hal maalin mooyaane.
Sidaad ile balwado kala duwan baad la noolayd oo qofku markuu iska derbi jiif yahay balwaduu la nool yahay oo xabagtii iyo maandooriyaashii kala duwanaa ee jaadka iyo sigaarku ka mid yahay, sidaad qalbigaaga uga masaxday?
Horta waxaa jirtay haddii aan gabayba maqlo, gabaygaasi intuu doonaha leekaado, hal xaraf igama baxsan jirin marka layga agtiriyo.
Waa haddaad hal mar maqasho.
Hal mar haddaan maqlo sidaasan ku qaban jiray.
Waxyaabaha mucjisada ee lagu arkay wadaadkan dhallinyarada waxaa ka mid ah in haweenay xanuunsanaysay muddo 3 casho ah, islamarkaasina aan wax cunno iyo cabitaan aan afka saarin, uu Qur-aan ku akhriyey. Islamarkii uu ku akhriyeyna ay dalbatay cabitaan, taasi oo amakaag ku noqotay dadyowgii goobta ku sugnaa.
Maalin baa waxaan xusuustaa anoo suuqa Burco dhex maraya ayay dumar baa i weydiiyey, igu yidhi saacaddu waa imisadii. Hadda anigu saacad ma aqaani oo wax saacadan xidhanahay ma jirto se, laakiin cadceeddu maan eegi jiray. Markaas ayaa waxaan ku yidhi waa kowdii iyo barhkii, waan xusuustaa. Dabeetana nin kaloo saacad xidhan baa lagu yidhi, adiga waa imisadii saacaddu lagu yidhi oo la weydiiyey. Dabeete wuxuu ku jawaabay kowdii iyo barhkii hal daqiiqay dhaaftay.
Barnaamijkani waxa uu taabanayaa nolosha, dhaqanka, diinta, suugaanta, waana cibro iyo wax ka qaadasho. Haddaba daawada, meel kastoo aad joogto waa kuu muhiim inaad meel ku qorato barnaamijkan xilliga uu baxayo iyo saacadda uu soo galayaba, si aanay kuu dhaafin daqiiqad kasta oo ka mid ah barnaamijkani.